Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska ahna xubin ka tirsan aqalka odayaasha, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska David Cameron oo kulan la qaatay xubin sare oo ka tirsan aqalka baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay oo lagu gurfayay aqoonsi rasmi ah oo la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo xilligan ay kor usii kacayso xaaladda badda cas. Lord David Cameron ayaa arrintan ku tilmaamay mid fursad taariikhi ah u noqonaysa wax ka qabashada qulqulatooyinka iyo xaaladaha kacsan ee ay badda cas ku hayaan kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta Yeman. Waxaana uu sheegay in dowladdiisu culays saari doonto in ay soo dhammaato 33 sano oo maxmiyadii hore ee Ingiriiska ee Somaliland ay saarnayd cadaadis dhinaca diblomaasiyadda ah iyo caqabado ka haystay dhanka aqoonsiga Somaliland, taasoo ay sheegato dowladda ay jaarka yihiin ee Soomaaliya. Shabakadda Daily Express ayaa ogaatay xogo ku saabsan in David Cameron fadhi la yeeshay wasiirkii hore ee difaaca dalka Ingiriiska Gavin Williamson, kaas oo keenay dooda ah in Somaliland aqoonsigeedu macno weyn ugu fadhiyo, door laxaadlahana ay ka ciyaari karto wax ka qabashada xaaladda badda cas iyo gacanka Cadmeed ee ay Xuutiyiintu cakireen. Xuutiyiinta ayaa weeraro argagixiso ah ku qaaday nidaamka safarka maraakiibta iyo mid ka mid ah marinbadeedyada dunida ugu waaweyn, kaasoo ay dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska labaduba si qorshaysan uga jawaabeen weeraradaasi. Sir Gavin Williamson ayaa u sheegay Daily Express in uu aada ugu rajo weyn yahay arrinta aqoonsiga Somaliland, islamarkaana uu u arko inay muhiim tahay in laga eego dhanka wanaagsan. Waxaana uu ka digay in haddii fursadaas Ingiriisku ka faa'iidaysan waayo oo uu dayaco, ay cid kale ka faa'iidaysan doonto, islamarkaana Ingiriisku waayi doono saaxiib ku yaala dhul aada u istaraatiiji ah, kuwaasoo dane badani ugu jiraan Ingiriiska. Sidoo kale, xeeralaalyihii guud ee hore ee qaranka Ingiriiska Michael Ellis ayaa wax ka qoray arrinta Ingiriiska iyo dunida kaleba culayska lagu saarayo kiiska aqoonsiga Somaliland. Sir Michael Ellis ayaa yidhi Ingiriiska oo hore ay maxmiyad ugu ahayd Somaliland waxa uu hayaa qalinka aqoonsiga Somaliland ee dhanka Qaramada Midoobay, waxaana uu saameyn weyn ku yeelan karaa masiirka Somaliland ee aqoonsiga caalamiga ah. Sir Michael Ellis oo qoraalkiisa uu ku daabacay Daily Express sii wata ayaa yidhi reer galbeedku waxa ay u baahan yihiin dhammaan saaxiibada ay heli karaan xilli ay walaac ka qabaan xasilooni darro ka jirta adduunka. Halkaasna waxaa jooga saaxiib doonaya inuu caawiyo reer galbeedka, iyadoo ay gobolka ku yar yihiin xulafada noocaasi ah. Waxaa kale oo uu sheegay in danta istaraatiijiyadeed ee dowladda Ingiriiska ay ku jirto in ay aqoonsato Somaliland, taas oo keli ahna aanay ahayn ee ay sideedaba damiir ahaan tahay waxa saxda ah in Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsado, maadaama oo ay xaq u leedahay jiritaankeeda. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay mid haddaba si dhow ula shaqaysa, xidhiidhna ula leh Ingiriiska amni ahaan, shaqo ahaan iyo dimuqraadiyad ahaanba, halka Soomaaliya oo deriskeeda ah intaasiba ay ka maran tahay. Sida uu qoray wargeyska Daily Express, Somaliland waxa ay maamushaa oo ay leedahay xeeb dharan 531 mayl oo geeska Afrika ah, taas oo ku dhow aagga ay hadda Xuutiyiinta Yeman qalalaasaha ka geysanayaan. Waxaanay leedahay marsada muhiimka ah ee Berbera, taas oo kaalin aan la dhayalsan karin kaga jirta istaraatiijiyadda ganacsiga, dhaqaalaha iyo xudunnimada marinbadeedka geeska Afrika, oo dalalka waaweyn ee Ingiriiska iyo Maraykankuna si weyn ugala shaqayn karaan dhanka amniga badda. Waxa uu wargeysku intaa ku daray in inkasta oo Somaliland ahayd dalkii 12aad ee qaaradda Afrika ee xornimadiisa ka qaatay gumaystaha, haddana ay dib ula midowday Soomaaliya maalmo kadib. Waxa ay Somaliland dib gooni isutaageeda ula soo noqotay sanadkii 1991kii, iyada oo dalkii ay gooni isutaageeda kala soo noqotay ee Soomaaliyana uu noqday mid guuldaraystay oo ay hoy u noqdeen burcadbadeed iyo argagixiso. Arrinka suurtagalnimada aqoonsiga Somaliland waxaa boodhka ka jafay oo kor u qaaday isfahamkii ay dhowaan gaadheen dalalka Somaliland iyo Itoobiya ee dhanka adeegsiga badda. Sir Gavin Williamson ayaa shabakadda Daily Express u sheegay in aan Ingiriisku sugayn muddo kale oo dheer ee ay tahay in Ingiriisku hadda ka faa'iidaysto fursadan diblomaasiyadeed oo ay si rasmi ah u aqoonsadaan dalkii hore maxmiyadda ugu ahaan jiray ee Somaliland oo ay iyagu hayaan furaha aqoonsigiisa.